Halkani waa degmada Garadag oo caawa laga mudaharaadayo qaramaynta ciidamada madaniga ah ee beesha degta ee deegaanka oo ah degmada. Waa taayiro la gubayo iyo shacabkii oo mudaharaadayo. War xaaladda hala dejiyo baanu leenahay, xaaladda hala dejiyo oo nabada lagu soo dabaalo arrinka taagan ee masiiriga ah. Maxaa tirahdeen? Maxaa tirahdeen? Maxaa tirahdeen? Maxaa tirahdeen?
Hadda waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay Cabdirashiid Gumburi oo ah suxufi madax bannaan oo ka howlgala halka iyo Garadag. Cabdirashiidow, waxaad si toosa ugu jirtaa halka arag maqalka Xaaji Basar Media, kusoo dhawow.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa dhowahay, si wanaagsan wey, soo dhowow.
Niyahow, caawa waxa barta mediaha aad soo dhigtay halkii iyo Garadag waa ay ka socoto mudaharaad. Mudaharaadkaas muxuu daaranaa?
Walaal, mudaharaadka haddii aan kaaga warbixiyo, wuxuu daaranaa arrinta madaniga iyo ciidamo in la qarameynayo ciidamada madaniga ah, taasi oo ay ka mudaharaadayeen shacabka degmada Garada qaybo ka mid a. Mudaharaadkaasi salka wuxuu ku hayaa arrinta ugu muhiimsan horta oo hadda uu mudaharaadkaasi ka bilaabmay waxa weeye qarameynta ciidamada madaniga ah oo qaybo ka mid a siyaasiyiinta iyo maxay tala madax dhaqameedka reerku ay leeyihiin waa la qarameynayaa oo dowladda lagu raacayaa, iyo bulshadii degmada oo qaybo ka mid a ay leeyihiin waxaasi wax soconaya maaha, waana ay diidan yihiin kana soo horjeedaan. Waxaa dhacday in qaybo ka mid a siyaasiyiinta ama maxay tala dheergaradka reerka ama deegaanka degmada Garadag ay yidhaahdeen waxaynu qarameynaynaa baabuurta oo siyaasiyiin ku matela degmada Garadag kana soo jeeda ay yidhahdeen waa la qarameynayaa, islamarkaana lagu gacan seeday oo la yidhi wax la qarameynayaa ma jiraan. Xogaa shaqaaqahi ayaa caawa fiidkii ka yara dhacday, marka hadda way yara joogsadeenaya.
Cabdirashiidow, marka hore talow ciidankaa la qarameynayo ma iska arkeen dowladda iyo madax dhaqameedka ku shaqada leh ciidanka madaniga?
Wallahi horta waxaa jirtay dhowr mar oo ay iska arkeen. Markii ugu dambeysay waxay ahayd 18-kii bishan bay ahayd. Marka arrinta iyo weli lasama lafagurin, madax dhaqameedkii beeshu uma dhama oo hawshan uma wada dhama oo kuma wada socdo. Waxaa jirta suldaankii guud oo reerku maqan yahay oo dalka uu ka maqan yahay. Waxaa jirta cuqaashii qaybo ka mida oo ay ka mid yihiin cuqaashii reeraha qayrkood, iyaga laftigoodu waa ka maqan yihiin oo deegaanka ma joogaan hadda, kumana raacsana arrinkan, kumana wada socdaan. Marka qaybo ka mida cuqaasha oo iyaga laftigoodu arrinkan diidan baa jira, qaybo ka mid a cuqaasha oo iyaga laftigoodu arrinkan ogolna waa jiraan. Siyaasiyiinta reerka oo qaarkood ay yidhaahdeen anagu arrinkan ma doonayno oo waktigeedii lama joogo waa joogaan. Qaar kalena waxay leeyihiin qaramayntu waa waajib, waana wax sharci oo iminka dalku uu baahan yahay. Marka saasaa arrinkan keentay iyo fawdadan iminka iyo shaqaaqadan degmada ka jirta.
Caawa mas-uuliyiinta qaramaynta doonaysa timi halka iyo Garadag yaad ka xusi kartaa?
Mas-uuliyiinta ugu sarsareysa kolley ee hadda degmada metelaya arrinkan qaramaynta wadaa waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Mira Faarax Giire, allahuma saxan xogeyaha guud ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Sida Yaanle, iyo xildhibaan Maxamuud Saalex Cabdi Axmed oo isaga laftigiisu ahaa. Saddexdaa nin ba ahaa xildhibaa saddexda ugu sarsareeya ee hawshan wada, siyaasaddana ku matala reerka, hawshanna dabada ka riixayay ee xogaa lahaa waa la qarameynayaa ciidamada madaniga ah ee beesha si ay ciidan qaran u noqdaan.
Cabdirashiido, waxaad la socotaa halka iyo Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda in ciidan badan lasoo qarameeyey. Maxaa lagu diidan yahay in kuwa kan la qarameeyo?
Kuwa kan walaal waxaa lagu diidan yahay horta waa ta koowaad de horta reerkii kuma midaysna oo arrinkan dee arrin ay isla lafagureen waxa ka iman kara iyo waxa ka dhalan doona maaha. Waa ta labaade dee reerku horta dee furan buu joogaa. Waxaan kuri ciidan militariya oo weli amnigooda si fiican oo damaanad leh oo la aqbali karo oo saxa u damaanad qaadayna lama hayo. Welina dee shir guud layskuguma iman oo suldaankii guud iyo cuqaashii iyo madax dhaqameedkii dhammaantood intay isku yimaadeen iyo dheergaradkii reerku.
Weli lagama shiran oo lama odhan, reerkuna go'aan ma wada gaadhan ah inay ciidanka qarameeyaan, ee qeybo ka mid a reerka iyo bulshada qeybo ka mid ah baa hawshan dabada ka riixaysa oo doonaysa.
Caawa waxaa igu maqaalo ah in gaadiidkii furimaha joogay ee hore in barhkood ay yimaadeen Garadag. Maxaa arrintaa iyadaa ka jira?
Way jiraan, baabuurtii faranta joogay qeybo ka mid ah waa yimaadeen. Gaadhi baa yimi. Gaadhigaas markii uu yimi magaalada xoogaa shaqaaqaa baa ka dhacday oo rasaaseyn iyo xoogaa baa dhacay. Qoladii inta badan waxaa rasaasta ridayey oo rasaaseynta bilaabay qoladii gaadhiga waday, laakiin bulshadii kale ee hawsha maxay tale u socotay gaadhiga doonaysay in la celiyo, iyagu wax rasaasa iyo wax dhibaataa meesha kamay dhicin. Ilaahay amarkii wax dhibaataa cidna ma gaadhin. Saasna ayay ku dhamaatay hawshii. Markaa gaadhigii hadda dib baa loogu celiyey farantii, xaggii fulinta ayuu ku maqan yahay.
Xaggee imika ku sugan yihiin mas'uuliyiintii arrintaa iyadaa ee qaramaynta ka shaqaynaysay?
Mas'uuliyiintii hadda waxay joogtaa degmada Garadag ayay joogaan dhammaantood. Arrinkaana weli kamay tanaasulin oo way wadaan, wayna qorsheynayaan sidii ay u qaramayn lahaayeen, laakiin de wax dhammaaday ma aha weli.
Ilaa iyo iminka ma jiraa wax ciidanka Somaliland oo idin soo gaadhay?
Haa, way jiraan walaal. Hadda laba technico, laba gaadi oo ciidamada qaranka ah ayaa hadda degmada yimi. Waxoogaa rabshadihii oo ay ciidamada degmadu waxoogaa ay muquunin kari waayeen bay labada gaadi ee ciidamada ay u yimaadeen laftigeeda, iskana kaashadeen oo hawshii hadda waa la xaliyey. Mudaharaadkii degmada dhexdeeda ka socdo, taayaro in la gubay ahaa iyo in bulshada ay godoodsanayd oo bulshadu waxoogaa ay iyaga laftigoodu doonayeen arrinka taagan inay ka hadlaan, waa la kala dareeriyey. Marka hadda waa nabad degmadu.
Kaasina wuxuu ahaa Cabdirashiid Gumburi oo aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay. Cabdirashiid, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan doonaa.
Hadda waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay Cabdirashiid Gumburi oo ah suxufi madax bannaan oo ka howlgala halka iyo Garadag. Cabdirashiid oo waxaad si toosa ugu jirtaa halka arag maqalka Xaaji Basar Media, kusoo dhawow.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa dhowahay, si wanaagsan wey, soo dhowow.
Niyahow, caawa waxa barta mediaha aad soo dhigtay halkii iyo Garadag waa ay ka socoto mudaharaad. Mudaharaadkaas muxuu daaranaa?
Walaal, mudaharaadka haddii aan kaaga warbixiyo, wuxuu daaranaa arrinta madaniga iyo ciidamo in la qarameynayo ciidamada madaniga ah, taasi oo ay ka mudaharaadayeen shacabka degmada Garada qaybo ka mid a. Mudaharaadkaasi salka wuxuu ku hayaa arrinta ugu muhiimsan horta oo hadda uu mudaharaadkaasi ka bilaabmay waxa weeye qarameynta ciidamada madaniga ah oo qaybo ka mid a siyaasiyiinta iyo maxay tala madax dhaqameedka reerku ay leeyihiin waa la qarameynayaa oo dowladda lagu raacayaa, iyo bulshadii degmada oo qaybo ka mid a ay leeyihiin waxaasi wax soconaya maaha, waana ay diidan yihiin kana soo horjeedaan. Waxaa dhacday in qaybo ka mid a siyaasiyiinta ama maxay tala dheergaradka reerka.